Qaar ka mida mulkiilayaasha goobaha lagu iibiyo gaadiidka ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacago dheeraada oo lagu qaado dekadda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo ay ku doodeen inaanay haba yaraatee garanaynin meesha ay ka timid lacagtaasi cusub ee la dursaaray. Xubnaha ganacsatada ah oo shir jaraa'id ku qabta huteelka Xaraf ayaa baaq cabashaa u diray maareeyaha dekedda Berbera iyo weliba wasiirka howlaha guud ee Somaliland, waxaanay yidhaaheen:
Ama macdarleydaba inaanu ka hadalno arrin ku soo korodhay xagga cashuuraha ama dekedda. Arrintaas waxa weeye shirkad bareefada oo magaceega la yidhaahdo Public Private Partnership la yidhaahdo oo shakhsiyaad leeyihiin baa dekedda Berbera ka furatay meel xafiisa. Xafiiskaasi ayaanu doonaynaa inaanu yar iftiimino. Ujeedadeedan halkan iskugu nimid maanta waa arrintaasi. Wixii la kordhiyo ee lagu kordhiyo, maxaan ku dhaha, gaadiidka, kolley anigu gaadiid baanu iibinaa, quutal daruuri maaha. Dee shicibkunbay ku kordhaan, qofkaan iibinaynu buu miisaan ahaan fuulaya. Laakiin tan maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan tu annaga noola muuqatay inayna sharci ahayn oo xaaraan ah ayaanu ka hadlaynaa. Sababtoo ah waxa weeyi waxa cashuur la yidhaahdo dee dowladda qaada, bareefad ma qaado. Dowladdana waa laysla yaqaanaa dee halkay cashuuruhu ku baxaan iyo ama ha noqoto, maxaan ku dhahdaa.
Sidaa anaga walaalkayba sheegay, waxa weeye horta anigu cabasha weeye waxaan maanta shirku jaro qabanay. Cabashada waxa weeye dee ummadda haddii maalin walba intuu nin inay la yimaado computer inuu yidhaahdo anigana halkan ii xidha, dee waa arrin waxay noqonaysaa arrin dee maogtay ka fog inay cadaaladda iyo ka fog iyo xalaalnimeeshada. Arrintaa deked nin geerash le baa intaa uu soo iibsaday laba computer iyo soo iibsaday baa la yidhi dekedii baa lagugu xidhayaa khasab, gaari walba $80 ku bixi. Dee waxa weeye arrin maaha wax macquul ah. Midna marka cashuur iyo la kordhinayo dee waa in process maraa, nidaam maraa. Maantana dalka weyna waynu ognahay inay wax jira iyo sisku jiro. Waxa weeye boqolaal wax oo qabyo ah oo la samayn karaya dalka gudihiisa jira oo haddii la doonayo in la sameeyo jira. Marka waxa weeye arrintaas anagu cabashaanu ka muujinaynaa dowladda iyo ciddii ay khusaysay arrintaa wax qaban karaysaa ha ka qabato arrinkaana, ha lanaga joojiyo. Ma caqbalayno, ma yeelayno. Wax aan ummadda aanu dee waxa weeye maanta nin gaari inta gerash 100 gerash baa dalkeena ka furan, haddii intuu nin gerash walba la yidhaahdo aadan wax kuu xidhaynaa, soo arrin maaha, waa arrin qalad baan anigu arkaa. Marka aan waxaan leeyahay arrintaasi waa in dowladda iyo cidda khusayso arrintaa lagala hadlaa, dadkii khusayso lala joojiyaa.
Arrintani arrin xitaa dekadu qaadi karta maaha. Waxaana wanaagsan annagu mar haddaanu gaadiidadii nahay hore waanu cashuurta horaana lagu soo kordhiyey mar iyo laba iyo saddex iyo afar. Haddaan tusaale ahaan soo qaato gaadhiga laanguruusalka waxaa lagu cashuuri jiray $1,500, maanta wuxuu marayaa $3,500. Dhammaan 3,500 hore ugamaanaan caban, maanta waxaan uga cabannay lacagtaa dheeraadka ah ee $100 ee layidhi gaadhigii dekedaba ka bixi maayo haddii aanu intaa goosanin ayaanu cabashadan ka muujinay. Marka waxaanu dhawaaqa iyagan dheer maanta u gaadhsiinaynaa, doonaynaa inna laga arko, aanu cabashadeedu u muujinaynaa inna laga daayo, taa ma qaadi karayno.
Dalkuna halka uu marayo waynu la soconnaa. Waxa weeyaan dee waxa weeye ictiraaf ma haysano, wakaaladii kama furna dalka oo wakaalad baabuur wakaalada lama keeno. Baabuurta aynu keennaa waxa weeyaan waa second hand. Second handkana dee wax badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan gaarigii haddii cillad lagu arko oo la yidhaahdo halkaa dhiga, dee dekadii lafteedii baaba yaaba samxad noqonaysa oo dhib badani soo gaadhaysa. Marka waxaanu leenahay waxani wax na qabta maaha ee waxan ha laga fiirsado oo wixii aan layska sii daynaynin ee wax laga fiirsado ha noqdaan oo ha la ilaaliyo ummaddana, ha la ilaaliyo dalkana, ha la ilaaliyo. Midda kale waynu la soconnaa magaalada Hargeysa dhexdeeda haddaad eegto baabuurta qaar baan istoobadda lahayn. Maxaa halkan wax looga bilaabi waayey dekedii iyo meeshii dhaqaaluhu inooga soo baxayey aynu ugu horreysiinaynaa dhib walba? Anigu intaasaan hadalkay kusoo gaabinaya.
Si kastaba ha ahaatee, amuurtani ayaan la garanaynin halka ay saldhiga doonto. Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.